Hadlayn aniga. Maxaad ka talinaysaa Caligeediyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo Cabdullahi Yusuf wataa Xamar sooma degi kartid. Jawhar ma tegaayo, Baydhabaan tegaynaa. Fiiri ninka turubkaas qaatay caawa wuxuu marayaa Mungaab iyo haddii Ilaahay koran yahay odagay, haddii Ilaahay dayaarka camal u soconayay inuu ku dugto Xasan oo lagu qalloocano oo sii daba godana socdaasaa leeyahay. Xasan waa qurxoon yahay. Siciidaniyaa daaman daaman dheer. Hadda waxa soo ziyaaday. War horta waxaan rabaa inaan Majeertaan xaal ka sii mid dhaqanka ragga kamid maahayn. Hebel waa calool weyn yahay iyo macalow leeyahay iyo garow leeyahay. Dumarkaa waxaa ka shekeeya waxaas dhaqan Hawiye maahan. War waxaas dhaqan muufo waaye, annaga shuqul kuma lihin. Ragga lagama tilmaamo. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax kalaa lagala hadlaa. Raggu qodobaa xira, qodob hadal. Hadda kuwar mid daarada soo gabiyo Ma Jeerteena, mid ceera u gabiyo waa ka xiray. Marnaba hadda dagaal nagama dhexeeyo, sooma tuurayo. Gabayaa dadka xira. Waxaa gebiyey nin Dhulbahantaa saa taqaaneen. Haddii Ilaahay ku roon yahay loo doonadoonayo, hadduu degi lahaa ceer geelay doontays waa idin urtaa waana dabataan. Nimaa gebiyey, ilaa hadda gabaygiisa lasoo qaato. Qabaan Bulxanaa la yidhaha. Gabaygiisa cirka waxaa geliyey waa gar dhigtay. War iidaa yiri, adaa idilay, madaarood ma idilay, maxaa guushii daarood la haddaba ayugsii. War iga taadir, adaa iga dabraynayey. Hadday dabacdo waa u helaysaa doqon walaalkeeda. Maxaa igu degana doqonta ku dhashay was. Fiiri. Gabaygaas wuxuu u qarxay waa gar dhigtay, waa gar dhigtay. Iga taguu yidhi, adaa iga daran wax walbe, balaaya kula tagtay, waa idishay. Waxaan rabaa marka walaalkay ninkaas luuqadda ku hadlayo hoos jooga, adigu inta ii daysid horaabkiisa ii daysid, ninkaa walaalkeeya, walaal aniga ima dilin Daarood, Mariixaanna dabla cidid igama dilin. Ra-iisul wasaare haddaan ahaana Mariixaan iyo Daaroodkii ibaryaayey oo Xamar joogo Siciidaniyo Hotel Afriik dhigtay xaflad. Aniga Jamaala ragga la socdo nin gabyaa ahayo odayo Isaaq oo Ciise Maxamuud ka mid ah, Siciidani ha kula hadlo. War iga taga Daarood inta Farmaajo buriyo mid kaloo Daarood kalama qaadayne. Gool gool Hawiyaha Cabdiraxmaan aw aan iska lahaa iyo baalkan lugaha godan wax habaar qabaa. Odagii wuxuu yidhi, odagii hangaliilay iyo halcisay gabadhii iyo habartoon karinaysa duhurkii ma hudaan, waa wax sooro hallaysay nina isku hallayn. Nin hadduu kor baciid eriiday oo cid inta aaga dhacay ciddii ka gowracatay siyaasay male. Waagaasaa la go'aamiyey, waxaa la yidhi baciid ninkii ku ag dhaco ha gowracdo, hilibkana qayb ha ka siiyo. Annaga reer yaallaa waagaasaa saas go'aansanay, waa hore aan dhoweyn. Baciidkaan eryeynay waa ku ag dhacay. Odagayaa gowracaya, islaamtaa lugaha u haysa, gabadhaa fiiqaysa, wiilkaa dubaya, mid kale u qabanaya onogonogoaaya, waa iska haystaan. Inaad ruga caliye maalinka qole eedaasu aysan qaban oo aad isku cid tihiin oo kaa jecel cadowga. Fiiri, ma anigu fiiri, Isaaqu ayakaa wax isku haystee, dadka kale isuma lagu qabtaan, ayakaa wax isku haysta keliya. Hadduu nin Garxajiisu meesha noqdo, dee ha la ilaaliyo dee qarannimada. Habar Awashaa boodaysa, dee Muqdishaa fiican, ayakaa isku dhegdhegan, meeshay isla joogaan, waxbay isku haystaan. Waxaan rabaa marka annaka iyo Abgaal wax iskuma haysanee, Abgaal waxaygii ayuu Soomaali siiyaa. Waxaa saaka taliya boolisa nin ka yimid meeshii la dhihi jiray halkan, millionaire waay, 3000 oo qoys oo Habargero barakiciyey. Islaantaa saxiixaysa waa islaan Abgaala. Maalin kasta qoys Habargero meel jooga la barakicina, inaad diyaanaa barakicinaya. Waa ninkii jeexdan ugu laayey. Ha Abgaal Daarad ila dagaashan yihiin, ina diyaani waa wataan boqorkii baalihiisiyo. Hadduu Xamar soo galo gabdhay ku wada dareen. Gabadhi Xasan Sheekh Maxamuud wiil Carab Saalaxay moodaan, Daarood ay ku dareen dhulkii ugada. Islaanti weligaa ma arag sodoh iyo wiilka is dhashay adduunka isla heesayaan. Horta adduunka noocaasaan joognaaye, Siciidani waa gar weyn yahay iyo waa luga dheer yahay iyo waa calool buuran yahay. Waxa laga wada hadlaaya ma ahayn hadal deelqaafa iyo wuxuu ku hadlay iyo wax gafaan ka hadlayni. Aniga saaka Siciidani waa i carfa, been kuuma sheegayo. Kuwa Abgaalaha isoo qoraa Jamaal reer bahala sooma dhihin. Bahalan anigu bursaday bahaahinayay mid geesa weyn waxba aan istaagin, xaarka batatab iska ruugaa qartatab qartatab. War Abgaalo wax reeb oo kumana bahalan la dirir. Bahalku waa ishqaati. Bahalku hadduu waran arko waa kaa carara. Kan waa sawir inaa caloosha goysid maa kaa istaagi ma gowsaha ina geesaha ka jabi, geesaha inaan ka jabiyaan rabaa. Ilaahu Imaaraad lacag iiga sahal.
Oo haddii Ilaahay kure Israa'iil iga sahal oo xisaab isugu kay toosi, oo haddii Ilaahay kure waa iga leexday guraa ii taris ciyaal caga baruurhe, ilaa waxoogaa ii dhiib aan iska dhiciye. Qorqor meesha ima sii joogaye. Danta aan ka hadla marka waxay tahay, caawa waxaan joognaa Soomaalideed ogeydeen ilaalinta Islaamka waxay caawa maraysaa Hargeysa oo laga taageersan yahay Israa'iil, Somaliland oo Puntland oo laga taageersan yahay Imaaraat iyo Israa'iil, Jubbaland oo barwaaqo joogta, Gaarisoo laga taageersan yahay saa ka joognaa. Hargeysa meesha Jigjiga oo laga taageersan yahay joognaa. Sheekh Maxamedna waa saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo kor ka fiirinaya Iiraan, Israa'iil waa cadow, Israa'iil ma fiicna. Turkiga aaw iswaalaya jifli ji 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 aw Masaaridii inta damqatay, naxnu jamaacatu alculamaa walcarabatu
Jamaal, waa su'aal ku weydiiye: imise xildhibaan bay ku leeyihiin Habargidirtu baarlamaanka? Meel kalaan wax kaa yara tusaya.
15 ay kuleeyihin, Abgaalna 9 uu kuleeyahay, 12 uu kuleeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu madaxweynaha isku soo sharaxay, Habargidirtu Xasan Sheekh miyaanay u codayn? Arrinkaa mayd ku beeninaysaa?
Macal Roob laa u codeeyey.
Ha, dee markaa waaye, haddii siyaasiyiintiinu halkaa ay u janjeersameen, ma la odhan karaa ilduuf siyaasigay sameeyeen iyagoo markaa Abgaal waxaynu ku qabsanaa waa
Adigu horta
Wax
qalad, ma la odhan karay?
Jamaalow.
Wax hoosaa wax hoose oo raqiisaad ka hadlay. Ilduuf waa maxay? Godaan bu ku dhacnay. Fiiri wax adiga fiiri aniga waxaan ka hadla, fiiri waxaa ka hadlaysid, fiiri adiga, fiiri, waaba tan iyo ceebaa nala saaray annaka, ma garatay?
Maya ninka
Fiiri, Rooblihii Xasan Sheekh Maxamuud keenaa baasaboor loo diiday. Fiiri adiga marka, fiiri, waxaad moodaa in meesha aan joogaba aanay garanaynin. Fiiri, aniga waa ordaya, 3000 aan ordaya, adigana meel 10 ay ugu celinaysaa. Ilduufay galeen waa maxay? Fiiri, waxaanba qaldaba, calafkaygiyaan qalday, cadowgeygiyaan gaari saartay. Fiiri, Cabdiraxmaan Tuur 92-kii markuu Somaliland ka soo tegey, 30 iyo dhowr sanay ku qaadatay nimankii la dhihi jiray inay hal mar wax noqdaan Garxajis oo taariikhda laga tiro. Raila Odinga, aabihiis Odinga Odinga Mau Mau asaa madax ka ah. Walaalkay xeeraadil rabe Ingiriiska asay magacaabeen. Marka hore asaa qaada la yiri, waa diiday. War aniga Cabdullaahi Ciisaan qaldamay. Cabdiqaasim markuu yimid aanaan ka fikirin isaan godka ugu dhacayno. Waxaasoo dhan marka dowladnimada fahamkeeda iyo waxaa nagu jira qab Soomaaliya beri lahaa jirta oo beena keligan lagu soo haray. Jigjiga waxaad ka helaysaa niman Soomaali oo leh, war anagu Etoobiyaan aan nahay, Soomaali mahay. Hargeysa waxaa ka helaysaa dee Israa'iil baan taageersannahay. Puntland waa ka helaysaa ninka ugu qiimaha badan Kenya, Ducaale. Arhadiis markii hore oo Soomaaliya raaci lahayn, haddaan waa qixi lahayn day, markaasaan ka badbaadnee, Ilaah naga bixiyey. Aniga waxaan rabaa dadkayga meesha inaan soo gaarsiiyo, fursaddan ku fahamsiin lahayaan goobayaa. Ma ilduuf siyaasadeedaa gasheen iyo mid kale maa ku dhacdeen iyo fiiri, ilduufka siyaasadeeda ugu badan 60 sano qabiilka galayaan ahay aniga keligii Habargidir. Africa revolutionkii ka dhacay, dadkii xorriyadda keenay aa madaxweyne ka wada noqday. Hal nimaa qaldamay, waa Odinga. Kenyatta u dhiibay oo yidhi waa xiran yahay, lasoo daya walaalkay. Cabdullahi Ciisena waa qaldamay, boligiis waa qaadan waaye, waa laga qaatay. Nimankaan Abgaalana ku marag furay sembere. Annaka wax nationality la ilaalinaa, no nationality adduunka ma yaallo. Beerkaa layskala baxaa. Ma jirteen dekada u haystaa, kuwa kale dekaday haystaan, Isaaq dekaday haystaan. Annaku dekada Hobyo Siyaad Barre waa dhisayo, Adaacadda waa dhisayo, Cabdirashiid waa dhisayo, maxaa loo dhisi waayo? Sawaxanaan ku nool nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Habargidir caqligooda inay maskaxda ku soo celiyaan. Maskaxdu waxay tahay meesha wax xasuusata oo Somaliland dowladda ka saaratay. Maskaxdu waxay tahay meesha ma jirtay ilaa toddobaad sagaalkaa nala dilay. Weligeen ba aniga waa nala dilay, reer diiniya weliga na dilay, kabtay naga gooyeen, dhibaatadana gaartay cidi gaarta male. Tangi iyo baabana la marsiiyey, barag iyo baabuur baan la maray. Haddana maba sheeganayna annaga. Soomaaliya intay soo kaan tagtee macal Amxaara macal gurgur loogu dhuftay madfac, boqolaal kulaa naga dhimatay. Ninkii na dilaya Xasan Sheekh Maxamuud Shaah Sharaf siina Caligeedi. Annaka waxaa noogu dhacay bugaag in lagu qoray u baahan yihiin. Qaladka aan galnana one day maahe, 10 maraan galnay. Waa sababta aan u leeyahay dadkayga xasuus iyo xisaab.
Wixii hore nimaan ogeyn waxa maanta jooga ma faallayn karo, waxa soo socdana ma odorosi karo.
Jamaal.
Ah.
Waa ku salaama. Waa runta horta, war oo dhan adaa soo dhameeyey. Ninkaana annaga waxba yuunu nagu qasbino, waxbaa walaalaa haddii walaal layahay. Maxaan ku idhahdaye, waa male, maxaan ku idhahdaye, dad Soomaaliyeeda iska la leh. Isbahaysigu laakiin waa jiraayo. Haddii hadda annaga iyo reerkaa reer Puntland darisaaba nahaye aan isbahays samaysano, Soomaali kale inay jirto baanu ma aaminsani. Sidii aad sheegtay waa run, annagaa Soomaaliya, Hawiyana Habargidiraa loo yaqaanaa. Cid kale oo Soomaali Hawiyihii ma jirto. Waxaan rabay intaas inaan aan kusii daro. Hadda shirkii de waaba dhammaaday, wixii waa lagu kala tegey. Siciid Deni wuxuu ku laabtay Puntland maanta sidaan aan maqlay. Runtii shaqo badan uu kasoo shaqeeyey, waa u mahad celinaynaa. Hadduuna isagu intaa imaan lahayn, isaga iyo Axmed Maxamed Islaan, maxaan ku dhahay, Xasan ceebihiis lamaba arkeenbo. Dadka mucaaridka ee Muqdisho jooga waxaa la isdhahayay markii hore, maxaan ku dhahdayey, waa dad ehelahoo hoose ka xiriiraan waasa, laakiin hadda ceebtii haddayba soo baxdayba. Nimankii Xasan qaraabadiisa ahaayey u tegeyna waaba sii cadeeyeen warka, waxay yidhahdeen ninkii annaga waana maqli waayey. Marka in lagu quusto Soomaalida, annagu awalba waa ogey ninkaana Soomaali inay quusatana wax fiican ay ahayd. In la tusiyo odaygan 80 jirka ah ee damacu galay, ee ummadii baabiye, ee qabriyadii qotay, ee maxaan ku dhaha, ma garanay anu meeshu wax geenayaan la yaabanahay. Qofku markuu weynaado waxaa la yidhi sanadba sanad ka dambeysa qabrigu usii dhawaada, xitaa inuu dhimanayo ma oga, dhimashadii uu iloobay. Marka Jamaalo, waad soo laabatay. Waxaan rabay inaan aniga arrintaas ku daro. Dad tolkeen ahoo maalmahan banaan baxayaan arkayo oo dhahaya Xasan doorashadii naga reebay. Waxaan doorasho maba ahoo anigu ma aaminsani, adna ma aaminsanide. Wasiiluu ka reebay, Galinsooruu ka reebay.
Xamaruu ku reebay, Xamaruu ku dhex reebay Habargidire.
Haa, maya Jamaal, waxaan la yaabanahay shalayto markii la lahayay Imaaraad ku saarso, iyagu ma banaan baxaynin. Okay, dar xoreeye, dal xoreeye ayaa noo joogo rabnaa. Maxaa maanta loo leeyahay Galcad xor ma aha? Marka shalay Soomaali been loo sheegaya miya oo la dhahay dal xoreeye ee beenay ahayd? Ninka dalkiisa xoreeyey muu dhulkiisa xoreeyo? Maxaa magac beena loo wadwado dadka loogu banaan baxayay? Dal xoreeye aw dal xoreeye ya.
Habargidirta fiiri, Habargidirta macnaha dhibaatada ku dhacdaa waxay tahay xisaab la'aanta haysa. Walaalkii Liibaan musharax waaye, laakiin wuxuu dhihi laayahay war Xasanow, Wisil iyo Gurceel iyo Baxdo iyo Galinsoor iyo Godoon doorashada aan lagu qabayn lagu qabanaya Galcad maxay tahay?
Maxay tahay? Dhul aan xor ahayn de.
Mahad Salaad wuxuu leefleefayaa Axmed Madow, isku masawira ma dhihi karo. Qoor Qoor maalin kasta dhagaxaanu suu jeedka ugu dhigay odayaalka ugu fayay.
Dhihi karo.
Aan ku jilba beelnay, geelaa noogu jabay dhagaxaantii la dhigay waddooyinka. 6 sano ka hor wuxuu lahaa Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa waddaa la dhisa, waa 30 kilomitr, waa 60 kilomitr la dhisi waaye, 60 kilomitr Dhuusamareeb iyo Gurceel 6 sanaa la dhisoyaa. Haddaa waxaa la intii Gaalkacyo lagu daraa lix kale inuu sii joogo rabaa gurigaaba maxuu been usu sheegay. Marka walaashay, Habar Gidirta Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan baran, laakiin waxaysan ogeyn ninkan qori dheer inuu sito 4 biloodkii oo asii Jamaal isxabadinayeen ma oga. Goor dambay ogaanayaan. Falagla waxaa arkay daraad dhahaya Galinsoor waxba ma aha. Fiiri.
Isagaa u banaan baxaya. Maya, arag, anigu waxaan la yaabana dhul aan xor ahayn muxuu ugu soo darsanaa, uu dhulkii xorka ahaana u diidaa? Waa cadownimo soo maha? Shalay idinkaa u banaan baxayseen oo dal xoreeye ku ahaydeene, ninka dalka xoreeye ah oo maxaan ku rahda u bixiseen oo ugu banaan baxayseen, hadda Galcadda uu sheegaya muxuu u xoreyn waayey? Muxuu u xoreyn waayey hadduu dal xoreeye yahay?
Xasan waa Habar Gidir dal ka xoreysta waay, dhul ka xoreysta, kursi Habar Gidir ka xoreysta waay, qabuuro Habar Gidir ka xoreysta waay, canshuur Habar Gidir ka xoreysta waay, karaama Habar Gidir ka xoreysta waay, doqon Habar Gidir ka xoreysta waay. Doqontii uu qaatay Fiqi dhagaxaan uu meel la fadhiyaa, dhagaxaan uu meel la fadhiyaa, gaari dameer uu la saaran yahay, shir kama qayb galo. Marka shirka la qabay waa la xiraa, meelaa lagu xiraa, waa la qabiraa. Shirka markuu dhamaanaya, aawo kii Fiqi ahaa Alcadaala hay may maqashaa? Haa, dhawaaqa nya nya nya. Habargidirta waa dhawaaqo haysa.
Hamargeerta waa dhawaaqow haysa aranakeenu gaartay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Islaanta waxay tiri tib dhalay.
Jamaalow, Jamaalow. Horta niyo hadda wax weydiiyo, heestan waagii dal xoreeyay midinkaa sameeyey horta niyo?
Annaka Habargeeri waxaana samayn maa socdaba.
Waagi baa asta hadda odaga gacana u laabtay, xataa gacana usoo xirteen.
Dal xoreeyaha dadaalkaaga.
Birmada Xasan Sheekh. Jamaalow.
Ninkaa qootee waxaa la yaabaa ninkaani.
Inaadan aamus, waxaa weydiiya Jamaalow.
Wax yar, wax yar, what, 2 seconds.
Jamaalow, maanta waxaa wada joogna moogtahay mid Xasan cidihiisa wuxuu ugu dhahay cabaar markuu joogay, unuku dadka dhan waa kasoo adkaanay, idinka le hadda intusina idin qaawinaynayo, dowladda idinka le nagu haysto. War annaga mee Soomaalina idinku haysto. Maame Xasan waa joogaya. Xasan wuxuu yidhi shidaal baa la qoday, shidaalkaas aan dhamaystiraya. Aan ku yidhi shidaalka xagee laga qoday? Oo yidhahday maxaa loo jiri, maxaa la lahaa, Galmudug. Galmudug meeqay saami ku leedahay? Ee Galmudug dowladda kamid tahay uu ku leeyahay, dowladda kamid tahay. Masaa weydi, waxaan ku yidhi Galmudug ilaa xagee ka degtiin? Wuxuu i tiri dhul tiro badan, Faax ilaa Xaradheere, ilaa 80% annaga ka yidhi iska qaadaan ku
Mafaaxdii aan kala soo degaynay hubka, markabka hubka aan ku keensanay.
Dhulka ma yaqaanaa Haade ma yaqaanaa de.
Markabka hubka aan ka keensanay Eritrea. Meeshaan kala degayna muu asugu leeyahay?
Faax waa gara, bismillah, ceeraa degay Faax.
Faax meeshii maalinood nimanka iyo badhaalaha iyo ciidan kale isku daran ay Shabaab ku leynayeen gaarigaas soo mahayn?
Haade Faax cid lama degano de, anaa tegay waagi nimankii badda.
Almuhim, waxaan ku sheegaa horta, fiiri, annaka fiiri, qaladka jirtaa waxay tahay Habargidir Abgaal way ku qaldameen.
Saaid wallah.
Laakiin Habar Abgaal waa PhD holder way Habargidir bartay, wax kale ma baran.
Bas Abgaal soo jeedaaniyo ha.
Ma dhan kale kama soo hadday Abgaal hadday soo jeedaan Habargidir lama ma colaadiyeene. Fiiri, Majeerteen uma shirbeene, Amxaarna uma shirbeene, waa dhegeysanahayeene. Waxa waaye PhD holder waxay ku yihiin Habargidir inay waardiyeeyaan. Habargidir ma kacda haa beriga intay aadi. Fiiri, ina Xaaji Ingiriisa wuxuu yidhi Siciidani joog kaale.
Ku dhacday, bismillah.
Ninkii deyo waa kaala arag hadda kahor Majeerteen wax ka sheego. War Majeerteen waaba isdilaynaba, gurigaa ba'ayay, waaba isdilaynay. Dameer dameer ku dhalay maadaama maxamugud miya. Dadka waa isdilaan, geelay kala dhacaan, geelay wada goobtaan, marna Soomaalinimay u diriraan, marna Soomaalinimay difacdaan, marna danay difacdaan bareefada, marna isku dagaalay joogaan.
May anigu waa iska caadi. Hadda fiiri, doorasho qabana, wuxuu yidhaha Galcad waa doorasho. Magaalo la oran jiray isha maxaa lahaa, Gurceel lagama qabanayo oo xora. Taasaa isqabadsiin lahaa baan, taasaan la yaabanaa, ma garatay?
Ma fiiri Xasan, Ilaahay yaa dhar ka qaadaye. Haddii Ilaahay ku ninka odagaa wuxuu yidhi duhur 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 salaaduu yidhi, ma garatay? Asuu orday, duhurna lama gaarin. Odaga marka Allahu akbar markuu fuursaday maradii ka dabadiisa la arkay. Marka nina wuxuu yidhi no, duhurna lama gaarin, sheekh dabadiisa in la arkaa xugmanadu yidhi, wax kale meesha ma olin. Oda Xasan hadda macnaha gabalkiisoo sii dhacaya waa mugtahay. Fiiri, waa xigmad male, xaqdiyaa ka buuxa, xataa ma garanin. Fiiri caalamka Soomaaliya, Siyaad Barre markuu sii dhacay Habargidir afar wasiir uu siiyey agaasimiska daawarkeed.
Carta idinkaa lagu kala doortay.
Cabdullaahi Yuusuf markuu sii dhacayay Habargirtu wuxuu yidhi xataa maruu ra'iisul wasaare ku dayay qaata Habargirtaa difaaco weyse gacmo dheer.
Bismillah, Carta xataa idinkaa lagu kala doortay.
Dhameeya, dhameeya, dhameeya. Farmaajo markuu sii dhacayay ra'iisul wasaare xumuu nugula angagafay oo nafta ka baxayso waqti damba. Sheekh Shariif xilligii uu sii dhacayay wax allaale wax kale uu noo xaabiyey. Xasan fiiri, waa fiiri, waa geed aad u xigmad xun, xiqdiga ka batay. Aniga inda waxaan la yaabay marka Xamar kasoo tegay, nin la yidhaahdo Liibaan madaxweyne ayuu wuxuu u diray ninkaa la dhihi jiray Xaadow, midka leeyaho jooga Balcad.
Argaag argaagaya.
Ayaa wuxuu xabadeeyey laba baabuur booliisa Jowhar u socotuu xabadeeyey, waana booliiska, waana guddoomiyaha Balcad waay. War waxaan wacayslaha aa ilahay waa la dagaalayay, cid loo diraa la waayey. Liibaan madaxweyne 500 nin Habargidir wataa loo diray, kabahu ka gooyey, Balcadu orod ku dhaafiyey, wuxuu orod ku galay Warmaxan. Warmaxan waxaa joogay niman Hartay Abgaala marka laandheera oo tiro badan. Waxaa loo diray waddaday xirteen, dhibaatay geeyeen. Waxaa loo diray ereg oo wata 17 baabuur oo baalkii Alfa Group iyo balaayo isku daran, kabahay ka soo gooyeen, waa qabiil. Subaxii dambaa loo diray 500 oo wiil.
Oo uu watay ninkii la dhihi jiray Liibaan madaxweyne, mid jaban iyo mid jiisow ka dhigay. Abgaal waa soo wareegeen, Xasan u tageen, waxay dhaheen: "Ninkaad nagu fasaxday, markiiaa nagu fasaxday." Madaxtooyada gogol la dhigay hartiya hintiri. Markaasaan la yaabay waagaas, waxaan dhahay: "Waa maxay hartiya hintirada?" Liibaan madaxweynihii ayaa waxaa lagu heshiiyey, Abgaal waxay ku heshiiyeen Xasanow xerow toogo. Liibaan aniga guddoomiyaha dhalinyarada Muqdisho aan ahay, powerful nina oo saas wuxuu u bedelayay wasaaradda heedaha tacliinta sare oo aan lacag kala bara ku lahaa dhismaheeda aan fadhiyaa, waa dayac tiray lacagtii aan sugaa. Liibaan madaxweyne maanta waa noolyahay, meeshuu ugu yimid waryaa sheekeynaya. Liibaan madaxweyne meeshuu ugu yimid.
Saaxiib,